Anigu horta maalin dheet markaan Garowe tegey, madaxweynaha waan arkay, Xasan Sheekh, waan sheekaysanay, aad baan u sheekaysanay, si weliba aad iyo aad u qiimo badan baan yaan wax badan isku tusnay. Waana isnaqaanaa Xasan, runtii aad iyo aad buu ii yaqaanaa. Isaga maxaa asagoo Simad asagoo ka shaqaynaya waqtiga ugu horreysay oo maxaakiimta imaanaysay yaan ayaamahaasan isbaranay oo dadkii igu soo dhaweeyey. Markaan aniga wixii oo ninka siyaasiga oo Kenyaanka oo Xamar taga sidii nin maaragtay Kacbada kaba la galoo kale u ahaa yaan aniga aan ka soo degay xagga oon isku soo sawiray. Weliba nimankii markaa lagu tilmaamay inay argagixisan yihiin oo Islamist ay yihiin oo Sheekh Shariif iyo sheekhi kale oo Sheekh Cabdiqaadir la oran jiray iyo tiim kale oo dhan ba, Cabdikariim Guuleed oo dhan. Markaan Kenya imaadayna aan u dhiibay media house, aan ku yidhi nimankan garab ha loo noqdo, wax fiican bay ka shaqeynayaan. Haddii iyaga loo noqon waayo, wax ka daran baa soo geli yaa imaan doonaa. Wayna imaato, Al-Shabaab baa imaatay markii maxaakiimta lala diray. Xasan, so I knew him for a very long time, saaxiibna waan ahayn. Marka madaxweynuhu istaagayin hadda waan isqaran wax badan. Haddana si fiican baan u sheekaysanay, wax badan baan istusnay. Haddana diyaar baan u ahay inaan u tago. Ka dambana waan wada hadalnay, telefoon baan ku wada hadalnay. Macluumaadka badan oo hadda idinkaad ka sheegaysaan dastuurka waxyaabaha laga bedelayo ani ma aanan ogeyn runtii, laakiin waan u muujiyey in waqtiga hadda waxay ahayd aan inaan kala sheekaysta aan rabo waxyaaba fara badan oo runtii saad sheegaysa hata Afro Asia Institute for Strategic Studies hate aan xagga geyno oo wax badan ay Soomaalida wacyigelin iyo wax kasta ay ku sameeyaan. Anu diyaar baan u ahay. Weli waqti aan fogeen yaan aaminsanahay inaan tegi doono mase meel isku arki doono. Aan nasiib xumo mandate markuu intii imaaday galabtaasiito aniga shirka baarlamaanka inaa guddoominayay way ii suurtagal noqon weyday, laakiin waan ku jiray. Qofka ugu horreeyey buu ahaa inuu ila sheekaystana waan rabnay oo anigana aan diyaar u ahaa. Madaxdana lama jaafeeyo, lama caayo, waxba laguma sameeyo. Waxa weeyaan wixii aad leedahay way ku wanaagsan yihiin, wanaaggii baa la muujiya. Wixii la leeyahay waxbaa ka maaragtay si kee wixiina tana waa waanadeeda meesha loo baahan yahay. Marka iyagoo dhanbo inay wada shaqeeyaan baan rabnaa. Waxaa dhe waddanka ayaa ka weyn shakhsiga. Country is greater than individual. Individual and ambitions iyo aspirationska wax iska yar oo 4-5 sano ay ku dhamaanaysaa. Marka waa diyaar baan u nahay inaan tagno Xamar, inaan la soo sheekaysano, inaan waxaan la qaban karnaa la qabano, inaan si kasta aan waxay maaragtay maskaxa oo annaga aan hayno waan isleenahay Soomaaliya haddii lagu biiriyo waxbay ka bedeli kartaa inaan ka bedelno. Aan leeyahay inaan gacanta ku haysto sharcigaas oo aniga aan dadka ku xukuma waan jeclahay, laakiin waxaa lagu fikiraa berri sharciganeeto oo gacanta ugu jira ninka dadka ugu necba adi sharci fiican ma yahay mase sharci adi lagugu muquunin karo oo lagu bahdili karo yahay? Haddii ku lagu bahdili karo uu yahay, adoo awoodi la diid, waxaa tiraa sharciganeeto maya, si xun baa loo isticmaali karaa berri. Maanta marka Soomaaliya baarlamaanka dastuur ma bedeli karo, waxba kama bedeli karo. Wuxuu bedeli karaa wax yar, amendments yar, oo weliba markii la bedelayo public participation waxa la dhaha la sameynaya oo shacabka loo tegay oo la odhanaya dastuurkan 30 sanuu soo shaqaynaya, 20 sanuu soo shaqaynaya, meeshanayto articlekanayto shacabka Soomaaliyeed mise shacabka Kenyaanka ma jeclo, sibuu ku yahay, waxaanu ka bedel. Oo shacabka intii loo tagay shacabka ay dhahaan hala bedelo dastuurka, qodobka ha laga bedelo, markaasaa la bedeli karaa. Laakiin baarlamaan intii loo imaado in la dhaha kac adiga sharci cusub soo dhig, soo qor, oo intaad doontana ka bedel, intaad doontana ku daa. Baarlamaanka ay yihiin dadka kusoo gelaya sharciga, madaxweynaha uu yahay ninka baarlamaanka awoodda u leh. Wuxuu odhanayaa markii saa loo saxiixa 10 sano aniga leeyahay, 10-ka sano markay dhamaatana mar dambe doorasho ma dhacaysa ilaa maa maxay ahayd wadanka one man one vote la sameeyo. One man one vote inaan la sameyn asaga ka shaqeynaya. Maxaa dhacay? Al-Shabaab olama dagaalamaya si la rabay. Yani qaaya kalaam baan ku sheegi hadda tan kuma lihi. Everybody can do that, anybody can do that. So basically hadda waqtigan hadda la joogo baarlamaanka Soomaaliya inuu awood u yeesho constitutionka Ingiriiska, Maraykanka waxaa hagaajiyeen 50 iyo dhowr qof oo iskugu imaatay meel oo Philadelphia isku imaatay hagaajisay, 38na way saxiixday. Laakiin dee markii la saxiixayay waxay ahayd 13 wadan oo independent ay ka yimaadeen oo markaasito wadamihii la oran jiray 13 independent countries. Inta kalena gadaal bay kaga soo biireen. Hadda waa 50 iyo dhowr. Macnaha waxa weeyaan uninterested, somebody who does not have a direct maxay ahayd interest in the manipulation of the proceedings of that thing waa inuu gacanta ku hayaa. Maxaa dhe ninka lagu xukumayo waa shacabkii. Shacabkii waa inuu noqdo wax. Hadda anaga markaan anaga hadda aan sharci bedel, iska dhaaf dastuurka, sharciga aan bedel rabno public participation. That same way as the public participation, somebody will run to the courts immediately, it's going to be struck down. Sharciga anaga aan baarlamaanka soo dhamayno, madaxweynaha u geyno, u saxay, yaa la dhihi maaha sharci, waa la tuuri, waa unconstitutional, because shacabka lama soo hirgelin. Marka shacabka Soomaaliyeed wax ay iyaga og yihiin oo intii lagu wareegay lagu wareegay la aruuriyay afkaartii unbaa sharci lagu bedeli karaa, in my opinion, waqtigan hadda la joogo.
Waqtigan hadda la
Su-aasha aad iyo aad waa aad bay waadax u tahay arrintaas, waa kaaga mahad celinaya. Su-aasha labaad waxaa ku weydiiyey Caaliya, waxay tidhi maadaama aad dee halkan aad uga hadashay, I think inaad ka hadashaan umale, xiriir ma la samayn kartaan madaxda dalka? Xiriir ma la samayn kartaan yani arrintan constitution khusaysa?
Ninka caruurtiisa ay Xamar joogto oo hadday qarax ku dhaca carruurta Soomaaliya isagana carruurtiisa ku qarxayo oo gurigiisa Xamar degan yahay, ninka waa ninka inay Xamar nabadowda ka shaqayn. Laakiin nin gaari bullet proofna lagu wado, askarna ay hore iyo gadaal ka jirto, meel maxay ahayd asaga lagu ilaalinayna uu degan yahay, maya, taa shaqadiisa maaha. Wuxuu meesha inuu ka shaqaysto imaan, inuu u shaqeeyo muusan u imaan. Nin kastoo Soomaali jinsiyadda haa, nin kastoo Soomaali, laakiin meesha ku dhashayna waa in la qoraa. Af Soomaaligana waa la barta. Horta aan ku sheegay, maaha tii beriga uu oran jiray ninkii la dhihi jiray, magaciisa muxuu ahaa, ee uu oran jiray ninkii Faroole la oran jiray. Maya, taa waxay ahayd dulmi. Waa markuu leeyahay ogaadeenka af Soomaaliya barteen, laakiin maaha Soomaali. Inkastoo uu ka raaligeliyey marka dambe isku dhamaatay oo laga heshiiyey, laakiin Oromadii baa hadda af Soomaaliya kaa badisa. Anaaba ku sheegay hadda Oromada af Soomaaliya kaa badisa. 5 milyan baa imaan karta, 10 milyan baa imaan karta, 20 milyan af Soomaaliya ku hadla baa imaan karta. Ninba wax buu sheegan karaa. Digil iyo Mirifle hadda kuwa badan waxa ka soo galaan ay sheegtaan. Marka dambe hadda waa wayba laftii nagaabaa haddana soo gaartayba. Marka wax kastoo dhan bay sheegan karaan. Iyo dir bay ahaayeen oo 114 buu ahaa oo Oromado dhan waa Dir baa la odhan doonaa. Waxa yar oo marka laba nin oo Soomaali oo murantay, murankooda ma garanayaan dhirifka meesha ay gaarsiin karaan. Yaa intaad meel aad gaarsiisaa meel aad ka soo noqon dooni hadhow berri dhibka ay ku imaano 30 milyan ku soo korfuuri adiga marka lagaa badan oo ninba nin kastaba laba nin oo Soomaali ah ay ku soo toosiis. Ani marka because of those things I do not accept Somali in ay Kenyanke waa Kenyan. Haddii kan Ethiopia maalinka intii Ethiopia la isku qabsado la kala go'o ee qaran gobolkooda Soomaaliya hadday ka goosato waa gooni. Ma aha ma la waayo taa iyada qabsada Addis Ababa qabsada. Maanta meeshu Abiy uu jooga adi prime minister ka noqo berri. Maxaa u diiday inay ku hawoodaan midda iyada? Ilaan aniga hadda inaan madaxweyne ka noqoto waan ku hawoonaya. Ina waan haddaan noqonin aniga 15-ka sano horta anada ballan waxa weeyaan Ilaahay baan isku xirana waana helayna nin Soomaaliya madaxweyne ka noqda. Marka ma ogoliya aniga meeshan uun fuliya oo dhan buu ku soo cararay. Maya, meeshii aad joogtay ku muuji raganimadaada, naaganimadaada ku muuji, gabarnimadaada ku muuji, cadka soo goo, sharafta Soomaaliya oo buuxda hala arka sidaan hadda annaga ku nahay Kenya.
Thank you.
Anaa diyaar u ah inaan kharashkayga iska bixiyo, wax kasta iska bixiyo, inta la doona idin imaado, hoteelkayga iska bixiyo, wax kastoo dhanbo anaa diyaar inaan sacrifice-ka idin sameeyo idinka oo aan oona kitaab dhaarna idin maro idin dhaha waxaanan danta Soomaali guud aan ka ahayn inaanan marnaba aanan maaragtay aanan ku shaqaynayn oona oranay hebel baa hebel ka jeclahay iyo hebel baa caan ka anaa weliga horta nin Soomaali kale kama jeclaan. Haddaad aragto nin Soomaali oon garab u noqonayo, waxaa iga soo dhex muuqatay danta guud oo Soomaalida inuu kaa oga dhow yahay kuwa kale. Mar allaala markaan ka dhex waayana waanu kala cararnaa. Ma gartaalkii ani banaankan ka istaaga. Nin iga dhawaa aniga ninka Abiy la dhaha ma jirto, aan ku sheegay, dhegeyso. Marka maxaan iskugu soo dhowaanay? Waxaan iskugu soo dhowaanay 40,000 oo Soomaali dadka ku laayay nimanka Tigreed ah oo meel isku laayay iyo markay ishayn aan garab u noqon oo ku ay dumaan baan rabnay. The enemy of my enemy is my friend. Saaxiibkay cadowgayga saaxiibkii ma cadow, cadowgayga cadowgiis waa saaxiibkii aniga. Nimanka Tigraayda ahaa oo intay bahalka moodeen 50,000, 60,000 oo Soomaalina Ethiopia gudaheeda ku laayeen oo gobolka Soomaaliyeed ku laayeen, kililka shanaad iyo Western Somalia wax la dhahabo. Xamar intay imaadeen 40,000 oo qof ku dileen kuwaasaytow, nin kastoo Soomaali waxa weeyaan inuu farta dhexda ka qaniino oo ciil uu qabo. Laakiin markuu haddana yidhaahday lughayaan aniga aan qabsanaya xoog baan ku qabsan haddaan doono imaa waan ku yidhi anaaba keeni doonaa wiilashii kaa fiijin lahaa meesha iyada gaarska keenaya. Shalayna saaxiib baan ahayn. 10 ergaa la iisoo dirsay, 10 uu leeyahay aan wada hadalno aan caynkaas. Waa markaad ka tanaasusho oo si public aad ku tiraahda wax Ilaahay anigaa Soomaaliya khalad bay ahayd, apologina aad ka bixiso, markaa waan wada hadli karnaa. Ilaa marka hore waxaan istuseynay inuu nin Oromo yahay oo taariikhda annaga aan soo marnay mid la mid uu soo maray oo common sufferings aan wada qabnay oon walaaloobi karna hadda. Oo magaca islaamna u watay ma asaga wuxuu doonaba ahaaday inuu Islaam ahayn, Islaam wax u dhow inuusan ahayn haddana waan isla wada ognahay. Laakiin markii tii laga dhex waayey oo hunguri guraacan uu la imaaday, waa in la iska celiyaa, laga hortagaa. Marka annaga dantaas Soomaali baa dan noo eh, nin shaksina kuma ma jirto. Waxa kale Soomaali ku xisaabtamaysan aniga agteeda ma adiga waad i garanaysaa, reer Kenyaan isla nahay, waa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisa? Cabdirasaaq Catosh. Marka diyaar baan u nahay Soomaaliya. Midda kale, nin markay qac tiraahdo diyaaradda intuu ku orda markiiba carruurtiisa ugu tegi doono maxay ahayd Columbus, Ohio iyo Minneapolis iyo Chicago iyo maxay ahayd LA, maxay ahayd California, Arizona tegahayo, ma lagu aamini karaa mustaqbalka Soomaaliya ee siyaasadda Soomaaliya? Mase $200,000 madaxweyne uu siiyey, asagana Carabi usoo dhiibtay, Carabtana ay leedahay shidaalka Soomaaliya aan lasoo saarin, haddii lasoo saaray gaaska annaga wax annaga nama suuq galahayo, mase khayraadka Soomaaliya dib ha loo sii reebo. Oo maxay ahayd meel kastaba Kismaayo iyo meel kasta kaga soo hormarahayo oo joogaan meel ayn joogin Soomaaliya dhexdeeda aanan jirin. Berbere ka bilaabay ilaa Kismaayo ka gaartay way wada joogaan kulligood. Dan Soomaalina kuma jiraan, Soomaaliya la baabiyo bay rabaan. Kaasoo kale ma lagu aamini karo oo baarlamaan ku jira? No, laguma aamini karo. And my position would be Somalia needs to redo this thing all over again. That parliament is not a legitimate parliament because 90% of them hold foreign citizenship. Aniga hadda Kenyaan jooga. Ayaan dhexdaasayto hadda ka hor ayay qolo Soomaaliya waxay ugu dhaheen, "Kaale madaxweyne uga istaag Soomaaliya." Ma dhowo, mar waxoogaa laga jooga. Runtiina haddaan ayaantii aan waa beriga maxay Cabdiqaasim soo istaagi doona, haddaan intaan ayaanta tagaan dhihi lahaa Soomaaliya waxaan rabaa inaan kursigan u istaago, waxaa suurtagal inay Soomaaliya sin leed kursiga oran lahayd madaxweynahan kaa dhigana. Laakiin raganimo iyo libaaxnimo iyo geesinimo iyo aan waddan ku hogaamiyo haddii aan qabo, kan aniga aan joogay aan cadka Soomaaliyeed uga soo saara, madaxweynena aan ka noqdo. Markii aad maxay ahayd Xamar lagu noolaa, wax allaale wixii aqoon-yahan ahaa oo dhanba oo ka imaaday gobolkii maxay ahayd aad garanayseen oo Etoobiya ahaa, waan idin sheegay, anaaba idin sheegi. Away dadka iyaga ahaa hadda wixii nool? Kuwii annaga naga tegey oo idinka xaggayda la joogay oo NFD intay ka tageen berigaasito Xamar iyo meel kastoo dhanba saraakiil iyo kulli ah, markay Soomaaliya ay qabta ka yartay oo ay burburtay, intay usoo wada carareen haddana meeshii ay ku noolaadeen oo ay tacliin ku barteen oo ay sharaf ku yeesheen oo ay madax ku noqdeen, inay u dhintaan oo ay ku dhintaan oo ay ku dagaalamaan soo ma aheen? Way soo carareen inta annaga inagu imaadeen inta. Marka haddii wixii nin kasta u dhexeeyo ninna ma laha. Yuhuudda waxay aaminsan yihiin nin kastoo Yahuud oo adduunka ku nool inuu xaq u leeyahay inuu noqdo citizen of Israel, laakiin waa inuu intuu imaado Israel, ciidanka gala, militariga gala, ka dagaalamo, ku dhex maaragtay dhiiggiisa u huro, naftiisa u huro. Markaa ka dambe ayaa loo ogolaanayaa citizenshipkii Israel. Anigu ma aaminsani, mana la socdi, mana ogoli inuu qofkii ku dhashay Qabri Dahre iyo Awaari iyo Dhagax Buur iyo maxay ahayd Hargeelle intuu iska soo cararo mise Kenya halka anagu nala noolaado, ilaan xaggu maaragtay uu rag iska celin waaye, haddana intuu Xamar imaado, haddana marna ku noqdo, marna kusoo noqdo, marna sii noqdo. La la, that does not work like that. Dadkii meeshii dalkii lahaa hadda mathalan annaga kan hadda inaan waanu ku noolnahay, sharaf baan ku noolnahay. Hamiga annaga iyo hawadaanadii iyo dooda maanta Kenya ka jirta waxaa weeyaan Soomaali madaxweyne bay ka noqon doontaa Kenya waa goorma unbaa laisku hayaa, laakiin ma noqon doonto laiskuma hayo. Maxaa xaqa annagii baan ku dagaalanay, ku dagaalanay, ku dhimanay, wax kasta ku samaynay, wax kasta u samaynay. Maanta xaqa annaga wuu soo baxay. Maalinkan aniga baarlamaanka aan soo gelayay oon Kenya ka soo gelayay 1992-da ahayd, 65 cunug baa dhiganaya jaamacadaha Kenya. Sanadka ugu horreeyay baan affirmative action through quota system wax la dhahaa aan hagaajiyo oo motion 550 maal hal mar ay geeyey. 25 sano wadan adduunkan aan ku wareegay oo aan ka raadsaday scholarship oon ka helay badanaa weliba kulli kulli. Maanta 130,000 oo arday oo Soomaali baa dhigataa jaamacadaha Kenya. Ninka Dhagax Buur iyo Qabri Daharre ku dhashay oo ku soo cararaya inuu imaado Xamar oo xil ka raadsado, aniga oma arko doorbid, oma arko inuu Xabashiga iyo Oromada iyo Tigreega meesha joogo intuu la dagaalamo, ka xooga, cadkiisa ka qaato, raganimadiisa muujiyo, meel kasta saan anaga Kenya ugu noolnahay oo kale ay ugu noolaadaan, wadankana ay maaragtay integral part ka noqdaan. Berri hadday ka goy rabaan hata dad dhisan oo wadanka ku nool oo wax kasta garanaya oo la siri karin weeyaan dadka ku noolaan. Laakiin dad meel kale u hajiray oo qaxootinimo la doonay inay kaga soo noqdaan Soomaaliya, mase Soomaaliya u guuray oo xagga intay nolol fiican iska heleen, shidaal baa ka dilaacay Soomaaliya, wax kastoo dhan iska nool ma aha. Taa looma baahno. You don't do that. Anigu marka I have waxaan citizenshipka la dhahaa, Fikradaha idinka aad qabtaan oo sevenkaasayto nin kastoo Soomaali baa iska soo geli kara, aniga taa diyaar umihi. Anaa runtii idin sheegi, dhegeysto. Maxaa dhe fulay oo dhan baa ka soo cararay meeshii uu joogay. Midka dan bahalkii macmacaan raac oo dhan baa soo cararay. Meesha ay joogaan ha ku dagaalamaan, ha ku guulaystaan. Sida hadda aan u lahaa nimankan baarlamaanka intay imaadaan waqooyikii ma hadday Soomaalinimada ay dhab ka tahay, Hargeysa iyo Burco iyo maxay ahayd Wajaale iyo iyaga oo maaragtay ka dagaalamaya oo war Soomaali baan nahay la arko oo lagu xiri oo lagu dili, wax kasta lagu sameeyo, iska celinayaan dadkaas ama maaragtay gooni goosadka u baahan oo ajnabi ay ku adeeganayaan sidii kuwaan isla garanayno. Kenya soo kamaad imaanin, maxaad Soomaaliya kaga ordood ka dooni? Haddaad hataa shaqo yar caanka u tegayso, aqoon yar aad leedahay, marka soo noqo, waddankaada ku soo noqo. Halkan iska celi ragga dadkan kula haysto Kenyaanka. Halkan ay cadkaada ku gooso, ummadaadana sharaf u yeel, magacna yeelo, dowladdana meel kasta gal, siyaasadda meel kasta gal, xukunka waddanka inaad adiga la wareegto ku xisaabtan. Hadda ka hor ba waxaan yidhi aniga 4,000, 4,500,000 oo Tigree baa ku nool Etoobiya. Etoobiya oo dhan intay qabsadeen iyo waxay ku riyoonayaan inay Soomaaliyana ku darsadaan, Eritreana ku darsadaan, Jibuutina ku darsadaan. 49 Soomaali yaa cararaysa oo kolba markiiba dhibaato yar ay dhacday nin Xamar isku sii daayay iyo nin meelo duur halka isku sii daayay ay tahay oo ka cararayaan dadkii ay wax la qaybsan lahaayeen. Ani ma aaminsan middaa iyada. Aniga waxaan aaminsanahay Nairobi in anaga aan leenahay. Nin nooga soo horreeyay Nairobi malaha, magaalooyinka Kenya oo dhan nin nooga soo horreeyay malaha, nin aan maanta ooga eebsanaynana malaha. Sharci baana kala hagaa, walaalnimaan ku wada noolaanayna. Ma damcayna inay wax ka xad dhaafsan caynka. Waa war Kenyaati baa iskale idinka Kenyaati nin magaciisu ahaa. Dadka qabiil qabiil bay kala leeyihiin. Qabaa'ilka ugu soo horreeyay waddankanna waana anaga. Marka cadka annaga intaan ku Soomaalinimada soomaa meeshaan joogaan ka hagaajin Soomaalinimo, sharafta iyo qiimaha Soomaalidana meeshaan joogaan ka muujin. Maanta haddii hadda aad 15 jeneraal aad ku leedahay ciidanka Etoobiya oo boliiska Etoobiya aad ku leedahay oo siyaasiyiinta aad ku leedahay rag maaragtay wadcaanka oo profesoriya jaamacadda Arsoo ka baraan aad ku leedahay, yaa maanta yaa iska kaa celin lahaa? Kulli kuwii xagga la rabay inay iska ka adkaadaan rag way soo carareen, waxay ku soo carareen Xamar, meelahan bay buuqii qaylada ku jiraan oo orordahayaan. Hadda hataa kuwii ciidamada ahaa baa yaa soo carari, marna inta soo carari, marna inta soo carari, mar Kenya nooga imaanay, mar dibadaha u kaceenka. La la, what belongs to everybody belongs to nobody. Inin kaarka hala bixiyo. Ani haddii wiilashayda rabaan inay maanta imaadaan Soomaaliya laga siiyo jinsiyad laga siiyo, iyagana ay Kenya ku dhasheen, markii la siinayo jinsiyadda waa inay u qalmaan inay Soomaaliya noqon karaan, ay u huraan naftooda, mase ciidan ka galaan, mase waxyaabo kale oo dhan qabtaan, mase maxay iskaa wax u qabso soo maraan, maxaa la dhihi jiray, maxay hawl guud soo maraan. Ummadaasi waa inay sacrifice ay u sameeyaan sida Yuhuudda ay Maraykan ka imaadaan, meel kasta ka imaadaan, reserveka Ingiriiska, bahalkii Israel ay galaan, markaa ka dambe loo ogolaado jinsiyadii. Markana waxay noqonaysaa dual nationality oo ay tahay still they have got their motherland. Ethiopia kii ku jiray oo Jigjiga ah inuu kasoo tagay Jigjiga, aniga mar waxaan rabaa in rag iska celiya Jigjiga. Dhaqdhaqaaqa soo ma aha? Haa, kasoo tag si fudud Jigjiga, imaa Xamar, ka rara alaabtaad rabto, waxna kasoo rar Xamar, waxna kasoo rar Jigjiga, gudaha Ethiopia mari, sida annaga maaragtay Kismaayo nagu furnaan jirtay mar kasta, Beled Xaawo nagu furnaan jirtay. Okay, labada dhinacba diyaar. Laakiin fulay oo dhan baa intuu soo cararay meesha fudud soo cararay. Meel kasta waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo, laga badbaadiyo dadka Oromada. Hadda 120 milyan bay maraysaa Ethiopia. Way soo guureen. Waxaa la yidhi jinsiyadda Ethiopia 4 beri baa dharbaaxa lagu yaro dhuftay, waa lagu yeeri laayay miyiga caynka, way soo cararayaan. Laakiin hadday og yihiin hadday soo cararaan hata xuduudka in lagu joojina, marka ragga iska celiya la oranayo, way iska celinayaan, waddankooda ay ku dhimanayaan. Marka anigu dadka oranaya maxay ahayd